Xisbiga KAH ayaa maanta ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, kadib markii shakhsi ka mid ah xisbigaasi uu ka dhawaajiyay in xukuumadda Somaliland heshiiska Israa'iil ay la gashay iyo safaaradda Qudus laga furayo marnaba in xisbi ahaan KAH aanay raalli ka ahayn. Runtii waa wax aad u murugo badan in maanta mas'uuliyiin iyo dad markaasi doonaya in dalka madax ay ka noqdaan, haddana madax ka ah, in markaasi waxyaabihii Somaliland in markaasi cadowga uu ka nixinayay ama markaasi ahaa mid loo baahnaa in ay ku farxaan, in iyagu ay cadowga u noqdaan kuwa loo soo dhex maro. In Xaashi hore ayaan u ogeyn guddoomiyaha xisbiga KAH inuu noqday shakhsi markaasi ku suntan iibinta dhaca hantida qaranka Somaliland. Xilligii dowladdii Siiraanya waxa uu ahaa wasiirka duulista hawada, mar kalena wuxuu ahaa wasiirka markaasi biyaha. Waxaa la ogsoon yahay dhaqaalihii ugu badnaa ee biyaha iyo madaarkaba in uu lunsaday. Waxyaabaha dadka reer Somaliland ay og yihiin waxaa kow ka ah in hawadii Somaliland uu gebi ahaanba ku wareejiyey Xamar, gaar ahaan Farmaajo oo markaasi xukuumadda berigaasi talada haysay. Ekaawo markii laga soo wareejiyey hawada Somaliland, waxaa jirtay in xisbiga KAH ninka hogaamiya waqti xaadirkan ee Maxamuud Xaashi lagu magacaabo inuu ahaa shakhsiyaadkii hawada Somaliland wareejiyey, lacagna ku bedeshay, hanti badanna qaranka ka dhacay, maantana xisbi dalka ku leh, haddana sii wada hagardaamada qaranka oo aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil ka daba yimid hadda oo ka dayaya markaasi mucaaradad iyo xanaf, taas oo xukuumadda Somaliland gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku ammaanan yahay geedi socodka iyo halganka uu qaranka Somaliland ugu jiro, haddii ay noqoto in geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulo sidii Somaliland ay markaasi u noqon lahayd dowlad madax bannaan, qaran jira oo markaasi calankiisa la geeyo Qaramada Midoobay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsi dalka u keena, gaar ahaan dowladda Israa'iil, iskaashi difaac, iskaashi dhaqaale, mid amni iyo mid markaasi istiraatiijiyadeed waxa uu la soo galay dowladda Israa'iil, kaas oo safarkiisii Qudus uu ahaa mid uu ku joogay, halkaasna uu safaarad kaga furtay. Haddaba maanta in Maxamuud Xaashi uu yidhaahdo aniga ma ogoli, xisbigaygana markaasi ma ogola in safaarad ay ka furtay Somaliland Qudus, Israa'iil aqoonsigeedina ma ogolin, runtii waxay caddaynaysaa cabsi la'aanta, waxay caddaynaysaa mas'uuliyad darrada, waxay caddaynaysaa in qalbiga iyo maskaxda dadka reer Somaliland lagu ciyaarayo shakhsi hore markaasi dalka Somaliland dhibaato uga geystay, haddii ay noqoto in uu markaasi mashaariicihii kala gedisnaa ee biyaha Somaliland gaar ahaan Hargeysa cunay, haddii ay noqoto dhisidda madaarka oo dowladda markaasi Cumaan ay lacag bixisay oo madaarka lagu dhisayay oo cunay, haddii ay noqoto hawadii oo maanta dadkiina ay la silacayaan oo ay kow ka tahay arrinta e-fiisaha oo waqti xaadirkan lagu dhibayo qurbo joogteeni oo dalkooda aan ku nasan karin, dalkooda aan iman karin, kuwaas oo wareeg dheer iyo sidoo kale dhibaato loo horseeday. Waxaas oo dhan ninka horseeday waa Maxamuud Xaashi. Haddana aqoonsigii yaraanu helnay dowladdii Israa'iil ay ku dhawaaqday in uu aflagaadeeyo, cambaareeyo, cadowga Somalilandna uu la safto, waxay muujinaysaa in Maxamuud Xaashi uu yahay shakhsi loo soo diray Somaliland burburinteeda, sidoo kalena uu yahay shakhsi markaasi ku faraxsan mar walba meesha ee ay Somaliland ka jilicsan tahay in uu markaasi ka abbaaro, cadowgana markaasi uu qarashaad iyo lacaga ka qaato. Waxaanu ogsooneyn in markii Somaliland ay aqoonsatay in dowladaha jaarka sida Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in ay aad uga gubteen ayna aad uga cadhoodeen in Somaliland ay aqoonsato Israa'iil, taas oo la ogsoonaa wixii qaylo ka dhacay baraha bulshada, miidiyaha, waxaana uu ahaa mid bulshada reer Somaliland ay ka wada dhegsan yihiin guusha taariikhiga ah ee Somaliland gaadhay, madaxweyne Cabdiraxmaan uu keenay iyo xukuumaddiisa in markaasi la garab istaago, lagu hambaliyo madaxweynaha ay ahayd, maadaama tani ay tahay dan qaran, dan shakhsi aan ay ahayn, arrinta aqoonsigana uu yahay mid markaasi la wada sugayay. In Maxamuud Xaashi maanta uu markaasi ku dhawaaqo in uu ka soo jeedo aqoonsiga Somaliland Israa'iil, runtii waa mid muujinaysa cabsi la'aanta.
Waa mid muujinaysa in uu yahay nin damiir laawo ah, xisbigiisana uu yahay xisbi qashin ah oo caruur iyo sidoo kale dad markaasi aan u bislayn siyaasadda Somaliland ay ka buuxaan. Waxaana runtii waxyaabaha cajiibka ah, ninkani miyaanu mustaqbal ka rabin xisbigiisa? Miyaanu doonaynin in uu noqdo shakhsi hogaamin doona dalka? Sida muuqata, Maxamuud Xaashi waxa uu mar walba gowracayaa rajadii iyo hankiisii, waxaana mar walba uu cagta marinayaa wax kasta oo dadka reer Somaliland markaasi hanti ay lahaayeen. Haddii ay noqoto in markaasi uu hadallada ka soo baxaya xisbigiisa aan loo meeldayin, sidoo kalena ah nin u muuqda ahna nin markaasi shisheeye iyo sidoo kale dad markaasi cadow ku ah Somaliland jiritaankeeda kasoo jeeda nin u shaqeeya. Taasi waa mid caddaynaysa, waana mid markaasi gebi ahaanba dadka reer Somaliland hadda isweydiinayaan ilaa hadda xukuumaddu waxyaabaha ay markaasi tallaabo u qaadi laadahay, xisbigan ay tallaabo u qaadi laadahay. Waayo, Kaah wuxuu noqday meesha laga burburiyey Somaliland. Waxa uu noqday mid waqti xaadirkan caddaystay in ay tahay xisbigaasi mid lagu soo dhex tuuray qaranka Somaliland, sidoo kalena shisheeye u shaqeeya. Lacagaha iyo kharashaadka ku baxay xisbigaasina ay ka dambeeyeen dowlada shisheeye, si markaasi loogu majaxaabiyo nidaamka dowladnimo iyo qaabka Somaliland ay u dhisan tahay iyo sawirkeeda. In markaasi dal kale ictiraafo, welibana dalkaaga inuu ictiraafo aad ka hor timaado, runtii waa mid muujinaysa inaad cadowga aad u shaqayso, cadow kalkaalna aad tahay. Taasina waa mid runtii aad iyo aad looga naxay, bulshada reer Somaliland ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin, loona baahan yahay in Maxamuud Xaashi xabsiga la dhigo iyo kooxdiisaba, marnaba aan la eegin xasaanad, marnaba aan la eegin shakhsiga iyo cidda uu yahay. Taasi waxay dhiirigelinaysaa oo ay horseedaysaa in qof kasta oo dembi ka gala qaranka, kana hor yimaada qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo wax kasta oo dadka reer Somaliland usoo kordha, mid ka hor imaanaya in gacan bir ah lagu qabto. Maxamuud Xaashi tallaabooyinka uu qaadayo iyo asxaabtii iyo dadkii hore uga huleelay xisbigiisa waxay arkayeen waxaan oo dhan. Hore Qabyatiri waxa uu sheegay in Kaah marnaba aanu ogolayn aqoonsiga Somaliland. Maantase wuu iscadeeyey Kaah, oo markii hore Qabyatiri lala yaabana oo shakhsi mas-uul ah oo isagana ka mid ah xisbiga Kaah, ugu dambeyna ka huleelay isaga iyo dad fara badan oo xisbigaasi ku jiray. Maantase ayay muuqato wixii uu hore u sheegay in been qaaman ay tahay, iminkana uu gebi ahaanba ku caddaatay in xisbiga Kaah uu yahay cadow ninqaaman oo dalka Somaliland lagu soo dhex tuuray, laguna adeegsanayo, laguna shaqaysanayo, hadallada ka soo baxayana ay yihiin kuwo u adeegaya cadowga Somaliland.